Siday doonta ku timaado, laakiin magacii Banaadiriga ku fadhiday ayada iyo ninkan la yirahdo Jaaga la yirahdo. Jaaga naftigiisa waa xildhibaan Banaadiriga lagu sheegaa, laakiin wuxuu ku sheegtaa inuu awood ku yimid oo awoodiis ku yimid ayuu ku sheegtaa. Marka labadoodaba inay kala sii jeedaan. Marka dad kala sii jeeda sidee Alla subxaana wa tacaala dembi dhaafkooda ugu raali ugu naqanaa uu leeyahay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryayna cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo sahlo. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan ku leenahay hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay wanaagsan, hadday subax ku tahay sida anoo kale subax wanaagsan. Meel kastoo joogtaana Alla subxaana wa tacala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkeyga saake wuxuu diiradda saarayaa su'aalo la isoo weydiiyey oo ku saleysan dhowr su-aalood ayay ahaayeen, laakiin laba su-aalood ayaa aad iyo aad igu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aashaas ahayd, waxaa lagu yiri: Bender Media, maadaama channelka Banaadiriga channelkan uu yahay channel Banaadiri uu yahay, maxaa loogu soo bandhigi waayey caada dhaqameedkii soo jireenka ahaa ee odayaashii soo jireenka ahaayeen ee Banaadiriga sameyn jireen? Maxay Bender Media usoo bandhigi weyday, maadaama shalayta uu ay ahayd staafroogii caadada ahaan jirta ee reer Banaadiriga caadada u ahaan jirtay, sanad kasta iskugu imaan jireen? Su-aashaasaa laiga soo weydiiyey. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala si koobana ugu jawaabo. Waxaa kaloo laiga soo weydiiyey gabadha walaasheena Khadiija, xildhibaanada Khadiija Maqsuumi oo xilka laga qaaday, Bender Media maxay ugu hadli weyday? Labadaas su-aalood ayaan kasoo qaadanaya. Wax badana la iisoo weydiiyey maalmaha qadka waa ka maqana, waa idinka mashquulay, laakiin labadan su-aalood ayaan ma aan dhaafi waayey maadaama xilligeeda la joogo oo istaafroogin shalay uu ahaa, xildhibaanadana ee maalmahan hadaladeeda uu socday. Labadan su-aalood ayaan rabaa jawaab waafi inaan ka bixiyo. Waxaan rajaynayaa adiguna haddii aad tahay qofka daneynaya barnaamijkan, waxaan kaa codsanaya inaad commentiga aad igu soo qorto sidaad u aragto aragtidaada su-aalaha jawaabahan ka bixiyey, aragtidaada commentiga aad igu soo qorto insha Allahu tacaala. Haddaan ugu hormarsiiyo, waxaa walaalo aad u fara badan ayaa waxay iisoo qoreen, odayaal ay kamid yihiin, oday dhaqameedyo ay kamid yihiin: Bender Media, maadaama channelka channel Banaadir uu yahay, maxaa loogu soo bandhigi waayey caada dhaqameedkii ee soo jireenka ahaa oday dhaqameedyadii Banaadiriga isticmaali jireen, ee Banaadiriga si caadada u ahaan jirta ay sanad kasta mar u qaban jireen, maxaa loogu soo bandhigi waayey istaafrooygii oo shalay ahayd? Xaqiiqatan waa runtaa walaalka isoo weydiiyey. Hal qof ma ahan oo dhowr qofood iyo odayaala, wiil oday dhaqameedyaha ku buuxaan, dhalinyarada ku jiraan, maamooyina ku jiraan. Aada u mahadsantii marka horeysa xiriirka aad ila soo yeelateen iyo sidaad ii qiimeyseen iyo sidaad iyo respect garayseen, iisoo weydiiseen su-aashaasi. Marka waxaan rabaa walaalkayga dhegahaaga si fiican iisii, maadaama su-aal isoo weydiisay, adiguna dheg si qurux badan ii dhegeyso insha Allahu tacaala. Jawaabtan adag agtaada jirtaa. Adiga isoo weydiiyey iyo qolada isoo weydiinama jawaabaha aan bixin doona, waxaan ka rajaynaya idinkuna in si fiican ii dhegeysta. Haddii wax aad su-aala ka qabtidna, weli waxaad igu soo qori kartaa commentiga aad igu soo qori kartaa. Walaalkayga, su-aashaada jawaabteeda haddii jawaabteeda aan usii gudi galo, waa runtaa caada dhaqameedyada way jiri jirtay, weligeeda jiri jireen. Banaadiriga waxay leeyihiin caada dhaqameedyo soo jireen ah, weligeed la wada yaqiinay ayaa jiray. Laakiin waxaan baatan ugu gaabsaday wax kale ma ahan. Dadka mugsoon tahay ustaad, waxaa fiican inuu xisaabtamaa fiican. Yani Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu muxuu dhahay? "Xaasibuu qabla an tuxaasibakum." Isxisaabiya intaan lala xisaabin. Marka hore isxisaabiya. War adigu maxaad ka samaysantahay? Adiga ma qaldan tahay? Ma saxsan tahay? Ma wanaagsan tahay? Ma xun tahay? Marka hore isweydii. Anaga problemkana saaran Banaadiriga waxaa waaya culeyska saaran wax kale ma ahan, isxisaabtan ma lahan. Qof kastaba Banaadiri ah aragtidiisa gaarkuu ku shaqeynaa, wuxuu doono iska sameynaa, wuxuu doono caynaa, qofkuu doono aflagaadeynaa, wax allal wuxuu rabo iska sameynaa, asoon cid lala xisaabtamayna. Sidaa daraaddeedi waxaa fiican in la xisaabtamaa fiican. Hadda bahashan aa ujeedaan waa cibaadada, cibaadada waa dadkay dhahaan, caada dhaqameedna way tahay.
Ereyga lagu dhawaaqayana waa erey aad u qurux badan. Yani sida Alla subxaana watacaala uu yiri: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara." Yani aayadii Qur-aanka ayay ka mid tahay aayadaha hadda maanta lagu dhawaaqayo ee walaalaha hadda ay sheegayeen "Istaghfiruu rabbakum" ay leeyihiin. Laakiin waxaa fiican, mugsoon tahay, waxaa fiican dhegahaaga iyo afkaaga inay ismaqlaanaa wanaagsan, afkaaga iyo dhegahaaga inay ismaqlaan. Ereyga hadda la dhawaaqayo waa erey cajiib badan oo waa in lis istaago, waa in Alla subxaana wa tacaala loo dhawaadaa markii culays uu yimaado, sida caadada ah, markii kuleela la dareemo, markii yani roobka uu soo daaho, markii dabeelo ay imaadaan, yani dhibaatooyin markii la yidhaahdo Ilaaha, markii dhibaatooyinka imaadaan Ilaaha loo naqda, Ilaahna cafiyaa la yidhahdaa. Anaga marka problemkana taagan bahashaan uga hadli waaye, dadkana ay weli ay fahamsan leeyihiin, ay fahmi laayihiin, waxay tahay, walaalayaalo, maanta haddaa istakfirlah aad tirahdo, istakfirlah waxaa loo baahan marka aad Alla subxaana watacaala oo ugu naqato dembigaa gashay, aad Ilaah ugu tooba keento, waxaa loo baahan yahay inaad dib ugu laabanin. Anaga Banaadir ahaan ereyada aan ku dhawaaqno iyo isticmaalkeena labay kala yihiin. Anaga ereyada ku dhawaaqno aad ayuu qurux badan yahay. Ilaah baan markasta sheeganaa. Markiina la dhibaatay waxaan yidhahdaa: "Allah, Ilaah, Ilaahan kugu deeyey, Ilaahan kugu deeyay," aan dhahnaa. Laakiin calool ahaan Ilaahay ma ku xirnay anaga. Ilaahay dadku xiran waa yar yihiin, ilaa farakutiris waaye. Waxaa wanaagsan odayaashan hadda aa ujeedaan waa odayaal aad u moodo yani qofkii ugu yaryahay 50, 60, 70 meelahaasay jiraan. Dhammaantoodna wax isjecel maahan, wax isjecel oo isku fiican, isjecel oo qalbigooda isku furan maahan. Hadday ay dhab ka tahay, waxay sameyn lahaayeen isku jirka walaaltinimada ayay dib usoo celin lahaayeen. Waxaa meeshan ka dhex muuqda odayaashan meesha ula hadda maanta wataan aa ujeedaan dhammaantoodaba waa ujeedo, dareemi kartin amala nin kastaba shaksi shaksi u socdaa, xataa isma raacsana oo waxay yihiin kala gooni gooni u kala jeedaan. Meesha waxaa muuqanaysa inay qulubtooda israacsaneen. Quluubta israacsan ayaa Ilaahay subxaana caza wajalla wax noogu naxariisan karaa oo dembigana ku dhaafi karaa. Sidaa daraaddeed waxaan ugu aamusay maadaama Banaadirigu colaadooda aan dhammaanaynin oo maalin kasta iscaynayan, is aflagaadeynayan. Oo hadda markuu baxo adeegan, hadda odaygaa meesha ka hadlaya, hadduu baxo oo gurigiisa aado, waxaa laga yaaba hebel inuu ku mashquula laga yaaba, oo hebel wax ka sheegaa laga yaaba, oo hebel wax aflagaadeeya laga yaaba, oo hebel waxaa laga yaaba xoolihiisa haystaa laga yaaba. Marka anagaa isdulminoona, mar haddaan isdulminoona oo anaga dulmiga aan lugaha aan kala jirno, so Ilahi subxaana caza wajal dembigeena ugu dhaafaa. Ilahi subxaana caza wajal wuxuu ku dhahay: haddii aad rabtid inaan ku dembigaaga dhaafo, markuu horeysa waxaad faraha ku haysay dhig, xumaantii aa wadda meel saar, oo waxaad tidhahdaa: "Ilaahayo, adaan kuu tooba keenay, waxaan jeclaan lahay walaalkeyga inaan iscafino, waxaan jeclaan lahay walaalkeyga inuu asagana cafiyo, waxaan jeclaan lahay inaan Ilaahay subxaana caza wajalla aan u tooba keeno." Ilaahan subxaana caza wajalla wuxuu fiirinaya qulubtaada, uu fiirinaya, isla markiina wuxuu kaa qaadaya culayska kaas, culayska ku saarna ayuu kaa qaadaya. Marka waxaan arkay aniga inay dadkeen walaaleen Banaadiriga aysan ayaga usoo jeedin walaaltinimo, usoo jeedin iscafisna usoo jeedin, oo dembi dhaafna ay usoo jeedin. Sidaa daraaddeed haddaan soo bandhigay, haddaan soo bandhiginba, waxa ma soo kordhinayaan. Waa waxyaalo khuraafaad aan loo baahnayn ayuu meesha soo gelaya, maadaama Ilaahay cabsidiisba afka laga sheegayo aana lagu dhaqmaynin. Maxaa loo soo qaadanaa? Maxaa ulahan loo soo qaadanaa? Maxaa yacni meesha xoolaha loogu qalaa? Maxaa dadka khasaar loo gelinaa? Hadda xoolaha meesha loogu khasaariyey, haddiiba qalbiga uusan dadkii hore markii barnaamijka ay samey jireen waxay ka ahayd, way ka go'need, waxay walaaltinimo ayay jeclaayeen. Maanta qof haddii colaad uu ka dareemo, durbadiiba wuxuu samayn jiray inta uu aado wuxuu dhihi jiray: "Walaalkeyga, iga raalli ahaw, iga raalli ahaw, waa kaa qaldamay, ama adiga iga gardarnada, iscafino." Waxay ahaan jireen dad qalbigood isku xiran ayay ahaan jireen, oo ma la kala saari jireen, oo dad waxay ahaan jireen oo aad iyo aad isku jeclay ahaan jireen. Laakiin hadda oday dhaqameedyadan hadda soo baxay oo sheegtay nabadoono iyo waxyaalaha aan loo baahnayn sheegtay, dhammaantooda waa dad kala sii jeeda. Aniga kulligood waa la sheekaystaa, dhammaantooda ugu yaraan shan iyo lix ayaa isnaqaanaa, oo dhammaantoodaba qaarkoodna way i yaqaaniin, aniga ma aqaano, laakiin badanaa odayaal badanaa la sheekaystaa. Waxaa meesha iga soo baxda inay kala sii jeedaan. Marka dad kala sii jeeda, sidee Alla subxaana wa tacaala dembi dhaafkooda ugu raalli ugu naqanaa? Ilan ayaga weli falkiiyo lugaha kula jiraan, waxbay dulminayaan, waxbay qayaanayaan, waxbay caynayaan, qolay aflagaadeynayaan, qolay ku tiigsanayaan, oo inta nin maskiin inta ku tiigsadaan ayay nin lacag haysta ayay xaqa siinayaan. Taa waa mid. Tan labaad, annaga waxaan kusoo koobanay oo keliya laba noocaan kusoo koobnay. Yani nidaamkiina dhan Banaadiriga laba nooc ayuu kusoo koobmay. Wuxuu kusoo koobmay, maxaa la dhihi jiray, in maanta sidaa ujeedaan maanta ul la qaato, dusha la saarto, "Istaafuru rabbakum" la yidhaahdo, xaafadaha lagu wareego, oo yani bes kadibna markii gobolka u dhacaana masaajidaha la kala gala, nin kasta adduunyadiisu qabsado, oon tadawur aan la sameynin, cilmaha wax la barin, oo yani adduunyadan yani.
Wadciga hadda jooga aan lala soconin. Taa waa mid. Ta labaadna waa tan aad ujeedana umalaynaa shirtan bahasha la yidhaahdo caada dhaqameedkan asagana ah ee Banaadiriga ay samayn jireen. Aniga caadada ma diidanihi, caadada waxaa loo baahan yahay. Shirtan haddaa ujeedaan waxaa la reerka hadda tusaale ahaan qoladan reer Afgooy oo kale waxay isticmaalaan markay beerta u baxdo oo ay beerta u bislaato oo shaqadii sidii loogu talagalay ugu dhamaata, ayay soo baxaan ee ku damaashaadayaan ee ku raaxaysanayaan ee ayagoo Alla subxaana wa tacala uga xamdinaya kuna faraxsan maanta inay abaarta ka baxeen oo ay barwaaqo ay galeen. Laakiin anaga ka Banaadir ahaan ushaan waa soo qaadanaa, sidii naagihii oo kale garba ayaan good soo saaranaa. Markaasaa waxaan ku ciyaarnaa, jidadkan ku qeqeylnaa, waxaan ku qeylnoona lama yaqaano. Maxaan ku faraxsanahay maanta usha aan qaadanahay? Maxaan ku faraxsanahay? Odayaashii hore markaa ujeedad usha ay samayn jireen oo caada dhaqameedka ay samayn jireen ma ahayn iska boodbood ma ahaydeen, waxba uu soo guuxi jiray ayaga nabadooda wax yani tadawur ay samayn jireen, waxba usoo bixi jiray. Laakiin hadda qolada joogaan waa qolo isdagaalsan, waa qolo aan isjecleen, waa qolo ayaga naftooda iscaaynayo oo is aflagaadeynayo. Marka maalin kastana dagaal iyo colaad iyo ayay ka shaqeeyaan. Xaqiiqatan odayaal dhaqameedyada hadda jiraan dhammaantood waxay ka shaqeeyaan colaad iyo isnaceeb ayay abuuraan. Waxaan aaminsanahay shacbigan hadda Banaadiriga ee hadda isnacsan, isnaceebka ka buuxa ama colaada ka buuxa, qof kale kama sameynin, waxaa sameeyey oday dhaqameedkaa sameeyey. Haddii oday dhaqameedka Banaadiriga uu sameyn lahaa sida loogu talagalay, walaaltinimada uu raadin lahaa, war odaygayga aniga oday dhaqameedkayga hadduu ii oo baxo oday dhaqameed kale uu tago oo walaaltinimada ka shaqeeya, waxaa imaanaya aniga shacbiga ah iyo adigoo shacbiga ahba, labadeenuba anagana waxaan saaxiibo ayaan naqanayna, maadaama oday dhaqameedyada ay saaxiib yihiin. Laakiin anaga waxaa meesha nagu soo haray oo keliya bas oday dhaqameedyo dana gaar isu leh oo ayaga isku shaksi isku dara ah ayaa saaxiibo ah. Inta kale way kala sii jeedaan oo waxay leeyihin ninkan ninka kale ku murcaad ku yahay, ninkan nin kale ayuu mucaarad ku yahay. Sidaa daraaddeed annaga oo dhanba holeen waxaan kusoo koobnay inaan ulahan saan u qaadano, aan boodboodno iyo maanta o dhan inaan istaafroow iyo meelaha aan ku looxano keliya holeen kusoo koobnay. Adduunyada aad ay u ballaaranta, tadawuraa la sameeyey. Soomaalidan kale, qabaa'iladan kale dhaqamadooda aad ay u weyneeyaan. Lama diidan dhaqamada in la weyneeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay horta waxbaa ka horeeya dhaqamada, waxbaa ka horeeya. Horta marka hore awliyaad ha la sameeyo, inaan walaaltinimada la soo celiyo, in aniga adiga saaxiib aan naqdo, in adiga aniga adiga xiriir naga dhexeeyo, aniga adiga inaan walaaltinimadan dib aan usoo celino, aniga adiga inaan naqano far iyo faraanta aan naqan. Markaasa ola inta qaadano aan meelaan ku wareegi karnaa, anigii adigoo isku faraxsanaa meel wada aadi karnaa, shaahna wada cabi karnaa. Laakiin haddii maanta aan niraahno aniga adiga waa isdagaalsannahay, maalin shirta la gaarana waa isku imaanina, ulalaan qaadanayna, waa boodboodayna, haddana maalin istaafrow la gaaro saana meela ugu wareeganayna, waxbaan sheesheegayna, telefishinaan isku imaanayan, waxbaan meesha ka hadlayna. Haddii aan niraahno cimaamadan soo qaadanayna tirahdaan, waxba ma soo kordhinaya. Sidaa daraaddeed ayaan uga aamusay inaan barnaamijkan maanta istaafrowga uga hadlo. Odayaal badana iisoo dirana ogahay, laakiin aniga waan respect gareyn waayo, laana odayga iisoo diray naftigiisa waxaan leeyahay odayga aad aa umahadsan tahay, laakiin aniga diyaar uma ihi dad colaad ka dhexayso inaan barnaamij ka sameeyo ama barnaamijkooda aan soo gudbiyo. Wax badayaalo badana ka badan, laakiin istaafroogan shirta ilaa idka walaag aad keentaan idinka idin gaar idin yahay. Waxaana markaas idinkugu baraarujinayaa inaad gacmaha isqabsataan oo walaaltinima dib usoo celisaan. Taa halkaasaan kaaga baxaya. Waxaan kusoo gebagabeynaa, waxaa la iisoo weydiiyey Khadiija walaasheena xildhibaanada Khadiija Almaqzuumi. Waxaa laygu yidhi in Khadiijo xilka laga wareejiyey oo laga qaaday oo wasiir kale, wasiirkii haweenka lagu wareejiyey, ayadana xilkii haweenka la siiyey, asagana xilkii Khadiija haysa asaga lagu wareejiyey. Bandar Media maxay ugu hadli weysay? Mucaarid may ku yihiin? Maya. Khadiija waa gabar walaasheena ah. Khadiija waa gabar xildhibaanad ah oo Banaadiri ah. Khadiija waa gabar, maxaa la dhihi jiray, Banaadiri ku abtirsarto, laakiin aniga barnaamijkan waa ka gaabsanaa sababa jira awgadeedi, lianna anaga horaan ogeen xildhibaanada Banaadiriga sidoodaba waxay ku shaqeeyaan aragti ayay ku shaqeeyaan, aragtidooda ayaga u gaaray ku shaqeeyaan, uma shaqeeyaan Banaadir, uma shaqeeyaan. Marka sidaa daraaddeeda, maadaama channelkan channel Banaadir uu yahay, boos igama banaana inaan ka hadlo Khadiija jagada laga qaaday, boos igama banaana, laana Khadiija jagadan waxay u haysay Habargidir u haysay, qabiilka Habargidir yani ay u haysay. Booskaas waa lagu haystay. Ayada ma ahayn qof xilkaas si Banaadiri ah u haysa ma ahayn, laakiin waxay ahayd gabar xildhibaanad ah oo Banaadiri dhanka Banaadiri kasoo gashay, siday doonta ku timaado, laakiin magacii Banaadiriga ku fadhiday. Ayadii iyo ninkan la yirahdo Jaaga la yirahdo, Jaaga naftigiisa waa xildhibaan Banaadiriga lagu sheegaa, laakiin wuxuu ku sheegtaa inuu awood ku yimid oo awoodiis ku yimid ayuu ku sheegtaa. Marka labadoodaba waa qolo awood Banaadiri ku haystaan waaye, ma ahan qolo, maxaa la dhihi jiray, xildhibaan Banaadiri rasmi ah ma ahan. Sidaa daraaddeed haddii xil laga qaadana, waxaa laga qaaday Qoladii u fadhiyana laga qaaday, sida Jeegoo kale wuxuu u fadhiyey Habargidir iyo Mursado u fadhiyey. Maxaa la dhihi jiray, waa qabaa'ilada waaweyn ay ka mid yihiin oo afarta lagu tilmaamo. Gabadhan Khadiijana ayadan waxay kursiga ugu fadhiday Habargidir ugu fadhiday. Marka sidaa daraaddeeda annaga Banaadiri ahaan ilaa hadda dhibka waana haystaa. Marka xil aan aragnayna ma lahan. Haddii laga qaadana waxba naga manaaqusinayaan, haddii loo kordhiyana waxba nooma kordhinayaan. Sidaa daraaddeeda Bandar Media ahaan waxaan ugu aamusnay anaga jegada laga qaaday. Haddii xildhibaanada ee laba jega loo dhiibana, anaga shaqadeena ma ahan. Haddii xil kale loo dhiibana, anaga shaqadeena ma ahan. Annaga waxaan aaminsannahay ninkii Banaadiri u shaqeynayo oo Banaadir ahaan u shaqeeya, aan Banaadir ahaan ognahay. Shanta xildhibaan ee Banaadiriga loo doortayna shantoodaba waxay yihiin waa shan qofood aanan u diyaarsaneyn inay Banaadiriga gacan siiyaan, maadaama markii ay soo gelayeen ay kusoo galeen magaca Banaadir ay kusoo galeen, laakiin markay ay soo galeen ay ka danaysteen. Sidaa daraaddeed ma rabno inaan ku mashquulno, waqtigan iskaaga lumino ama ku dambaawno ma rabno. Ilan waan u jeegnaa, Soomaali waxay tidhahdaa ninkaad jeeggiisa arki weysa jiifkiisa ma arkaysid. Annaga waa ujeednaa qoladan ee shanta xildhibaan ee Banaadiriga magaca Banaadiriga ku yimaadeenba ee qaarka wasiirada haysta aan qaarka wasiirada haysanin. Waxaa kasii daran qaaraa jiraan guddoomiyaal haystaan aan waxba aan u tiraynin, walaalahooda aan u tiraynin. Waxaa jira qaaraa jira ee maarey ku-xigeenaha haystaan aan oo dadkooda waxba u tiraynin. Qaaraa jira guddoomiye ku-xigeenaha haystaan aan dadkooda waxba u tiroonin. Banaadiriga aad iyo aad ay god ugu jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana caza wajalla gacantooda ha ugu soo celiyo. Inta ugu soo laabanaysana Bandarmeydi ahaan ma dooneyni inaan marar kale inaan ku hadalada ku mashquulno, aan barnaamij ka soo saarno, laakiin waxaan idinku baraarujinaya walaalaha Banaadiriga ohow, haddii aad rabtaan inaad tadawur aad samaystaan, walaalayaalow, raadsada cid wax idin qabanaya raadsada. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaad u baaba'san tihiin. Idinka ayaa isdulmiyey, idinka ayaa raali iskaga naqday inaad isbaabi'isaan, idinka ayaa raali iskaga naqday inaad khadka iskaga bixisaan, idinka ayaa raali iskaga naqday aqoon-yahankiina waxgaradka ah ee la rabay in yani howlka idin howsha idin qabto, idinka ayaa dayacay. Marka sidaa daraaddeed waxaan idinku baraarujinaya, walaalayaalo, haddaad mas'uul aad dooranaysaan ama oday dhaqameed aad dooranaysaan, raadsada oday dhaqameedyo oo ka go-an tahay banaadirnimada ka go-an tahay raadiya. Haddii kalena iska daaya. Ama aqoon-yahanada wax u dhiibanaysaan, raadiya aqoon-yahano waa buuxaan oo Alla subxaana watacaala xikmadna siiya, caqligana siiya, caaqilna Ilaahay ka dhigay oo fahmkooda aad u sareeyo oo waxna fahmi kara inay dulman yihiin og yihiin een u dagaalamaya qadiyadda Banaadiriga u dagaalamaya. Walaalayaal, qoladaas raasida idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan filaya su-aala dadka isoo weydiiyeyne, maadaama aan sharaxaad badan ka bixiyey, laakiin cala alcumuum waxaan aaminsanahay inaad ku qanacsateen oo umalaynaa. Wixii commenti aadna waxaad igu soo qori kartaan khadka igu soo qora. Barnaamijkeygana saaka inta aan kusoo gebagabeynaya, waana saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.